Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin kooban oo naga soo gaadhaysa degmadaasi Lughaye oo ah magaalada xeebta ku taalla galbeedka Guban. Sida laga warqabo, waxaa maanta shaqaaqo ay ka dhacday halkaasi, taasoo ka bilaabantay ardaydii dugsiga baranaysay, waxaana halkaasi arday ka soo kala jeeda beesha Ciise iyo kuwaha beelaha kale la degan oo halkaasi dagaal yar u dhex maray ayaa waxaa dhacday in ay la saftaan ciyaalkii, islamarkaasina waxaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah barayaashii waxbaraysay ardayda halkaasi dhaawac uu soo gaadhay. Waxaana khadka telefoonka kula xidhiidhnay mid ka mid a dadka deegaankaasi oo si kooban bal nooga warbixinaya shaqaaqadii halkaasi ka dhacday.
Waxay ka bilaabantay adeera dugsigay ka bilaabantay, xaggii iskuulkay ka bilaabantay. Markaa dhalinyaradii baa isku dhacday, kadibna dee dhagax tuur iyo waxbaa dhacay. Marka xabad baa markaa nimanka xagga kale ay rideenoo marka arday baa dhaawacmay.
Ma arday ka mid a ardaydii iskuulkaa dhaawacmay mase bare ka mid ah dhaawacmay?
Waa nin macallina weeyaan, macallin oo Cabdigeedi ka tegay oo meesha tegay weeya waxa dhaawacmay.
Haye, xaaladii hadda may degan tahay mase way sii ballaadhatay?
May, waa degan tahay, wax dambe laga soo sheegay. Maanta qoladii dee Somaliland kaa kala dhex gashay.
Macalinka ayaa dhaawacay? Macalinka ayaa dhaawacay?
Nin ciidanka ku jiro oo reerkaasi uu dhaawacay.
Oo beesha Samaroona inuu dhaawacay. Marka dee waa dhibaato weeyaan. Inniga waa meeshaasi soo meeshii nabad baa noo xidhan ay lahayeen miyan hayn?
Maaha de, waa deegaanka una maaha, meesha magaalada maaha. Meesha ninku ka hadlaya waa buuraleydan weeyaan oo waa tuulo yar weeyaan.
Okay, aad Garba Dadar iyo guud ahaan nawaaxiga aad joogtay xeebta u dhow bal ka waran.
Meelihii la fadhiyay waa la fadhiyaa un, wax maalmahan oo shaqaaqo ka dhacdayna ma jirto. Marka maalmahan wax ma jiro, iyaguna meelihii ay fadhiyeen bay fadhiyaanoo. Anaguna meelaha iyaga ma ku duwanahay.
Aad baad u mahadsantahay adeero, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaad siisay. Isla wararka naga soo gaadhaya Guban ayaan ku guda jirnaaye, caawana waxaa magaalada Boorame ka bilaabmay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo ictiraafka Yuhuuddu ay ku ictiraaftay Somaliland, kaasoo shacabka ku dhaqan magaalada Booramena ay arrintaasi ka biyo diideen, islamarkaasina ay sheegeen inayna ogolayn oo ay qaateen caawa calankii Falastiin. Galbeedka Somaliland, gaar ahaan Salalna, waxaa sidoo kale iyo guud ahaan meelo badan oo ka mid a geyiga caalamkaba laga diidan yahay ictiraafkaasi Yahuudda lagu soo dhoweynayo ee la rabo in laga iibiyo badda ama xeebta galbeedka Somaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ictiraafkaasi uuna ahayn mid sharci ah oo ah mid telefoon ahaa, taasina ay haba yaraatee u yahay mid baadila, islamarkaasina midnimada Soomaaliyeed ay tahay muqadas, waddamo fara badan oo ka mid tahay waddamada jaarkana ay kasoo horjeesteen. Akhyaara, wixii warare ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Fadla haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tanay kulanti dambe, ammaano Allah.